Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in muddooyinkan dambe sii xoojinayay qorshihiisii ahaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu dejiyey qorshe cusub oo ku waajahayo madaxda Somaliland iyo Soomaaliya. Siday warar xoogaali u sheegeen wargeyska Geeska Afrika oo warkani daabacay, ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu dhowaan magaalada Addis Ababa ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo uu u bandhigay qorshe cusub inuu dhinaca Soomaaliya garhwadan ka noqdo wadahadalada iyo qorshaha ay Soomaaliya ku waajahayso Somaliland, taasoo beddelkeedana uu madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu noqdo marjaciisa. Isbeddelkan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy ku sababeeyey fikir uu qabo oo ah in reer Somaliland ay xasaasiyad ka qabaan madaxweynaha Soomaaliya waa Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu aqbalay qorshahan, waxaana la sheegay inuu u bandhigay madaxda dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland balse fikirka midnimada Soomaaliya ee Somaliland aaminsan ee xukuumaddiisa ka tirsan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu warku sheegayaa inuu qorsheeyey inuu kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maro madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dabayaaqada bishan Abriil, laakiin fiditaanka COVID-19 ayaa la saadaalinaya inuu sabab noqdo baaqashada kulankaas. Wararka qaarkood ayaa iyaguna waxay sheegeen inuu wadahadal dhinaca telefoonka ay ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Geesta kale, madaxweyne Biixi ayaa kulan uu toddobaadkii hore madaxtooyada kula yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxda xisbiyada mucaaradka. Waxaa la sheegay inuu si kooban ugaga waramay qorshe uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dabada ka riixayo oo ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana falanqeyn kooban kadib la sheegay in madaxweyne Biixi madaxda Somaliland ee uu la kulmay u sheegay inuu si rasmiya ugu warrami doono 10 maalmood kadib. Waxaa iyaguna toddobaadkan ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo sheegay inay salaadiin ahaan ka qayb noqon doonaan wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho. Lama garanayo sababta wakhtiga kusoo beegtay hadalka salaadiintan oo aan hore uga hadli jirin wadahadallada labada dhinac. Madaxweyne Biixi ayaa la aaminsanyay inaanu ku niyad wanaagsanayn sida uu arrimaha u wado ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi ayaa ummaddu ka sugaysaa inuu shacabka reer Somaliland uga warramo arrimaha socda ee uu dabada ka riixayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay warar kala duwan oo xasaasiya ka soo baxayaan.